Cali Dheere. Cali Dheere ninka la yiraahdo hadda waa xiran yahay sidaan warka ku hayo ya.
Intuu ku xiran yahay?
Wuxuu ku xiran yahay Galgaduud.
Waay, sabab maxaa loo xiray?
Waxaa loo xiray waa baxsayaa la yiri.
Inuu baxsaa laga
Xiriiraad samaysaa la yiri. Ha, sida aan xogta ku hayo, inkastoona aan uga kor joogsan, xogta aan hayo saan waa.
Waay.
Soo dhaawacaho uu xiran yahay. Dadkan marka la heestayaal waay, ma ahan dad oo Soomaalida kulligeed. Marka aad adigu hadda waxaad ka soo qaadaya ninka keenay soo afqaan ma ahayn, soo lama dilin?
Ayaga dhexdooda isdilay.
Iyaga dhexdooda isdila. Haddeertan xataa waa isdilayaan iyo wax saasa wala maqlimaya. Iyaga sidoodaba lagama bixi karo. Hadda markaad nin adiga misaal ahaan familkaaga ah oo iyaga kamid ahay oo ay duufsadeen, haddaad cawada keen, waa lay dilaa, waa lay dilaa, aniga dalka laygala carara oo ku leeyahay, ma joogi kari.
Wuu ogyahay khatarta.
Waa ogyahay khatarta, maxaa yeelay waxa waaye wax dhintoo kalaa laga dhigay. Marka ma aamini kariyo inuu dalka in mise dibadda jirta oo cararta hadday kasoo baxsato dhowr maalmood hadday joogaan waa cararaya. Dowladda inay u shaqeeyaan oo ay ku gambadaan ma ogiye, si kale meel kuma joogi karaan.
Adigu waagii aad wasiirka ahayd ee aad la dagaalamaysay nimankii maxaakimta ahaa iyo lama aqoonin kolleyba, waxaadna hormuud u ahayd qolo diin sheeganayso oo lala dagaalamo oo dowlad kasoo horjeeda.
Sax.
Adigu weligaa maxaa khatarood kala kulantay markaad xilka joogtay iyo markaad xilka ka tagtay intaba?
Horta waktigaas aniga ma u haysan in oo ma ogtahay waxaa haddii aad adigu tahay qof Soomaaliya, qof Soomaaliya isqarxaysa ya maba aaminsanayn horta. Maxaa yeelay waxaa inoogu horeysa, ma ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf qaraxi lagu sameeyey Ha, qaraxaasna waxaa loogu sameeyey dowladiid.
Baydhabo.
Ninkaas dadka dowladda ka tirsan oo siyaasadda ma ogtahay waa la isku jiijiidaahe ayaa hirgeliyey, laakiin xagga argagixisada ayay xiriir la yeesheen, say yidhaheen madaxweynahan hanala ka dilo, annaga ma taqaannaa idinla shaqayhayne.
Dowladdiina gudaheeda.
Dowladdeena gudaheeda.
Marka dowladdiinni gudaheeda ayaa jiray dad rabay madaxweynaha in la qarxiyo.
Ahaa, in la qarxiyo.
Oo gacanta adeegsanayay ee nimanka.
Nimankan shaqadaysa meesha iyaga maba la tegi karinba. Meesha iyagaa waday baabuurka, iyagaa meesha dhigay, iyagaa markuu qaraxu dhacayana ma taqaannaa iyagaa madaxweynihii ma dhinta ay ka bilaabeen.
Marka dowladnimada gudaheeda ayaa waxaa jirta siyaasad gaari karta heer madaxweynaha la qaarijiyo.
Misaal ahaan waxaan kaaga soo qaadaa dagaalka intaanan gelin inta xildhibaan ah oo aniga oo xildhibaano 275 oo Imbagati aniga kamid ahaa Xamar anigu weligay ma tegi karin. Kuwa kalena waa iskala soo jiifay, maxaakiimta iskala soo sheekaysa. Ninkiiba fikrad ka soo horjeeda leh Xamar ma tegi karin. Ninkii iyaga ku qanacsanoo iyaga iskala joogaya waxaa waaye maogtaa iyaga waxay yidhahdaan mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye waa ay leeyihiin. Haddaad jeclaata maogtaa mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye.
Raalli kaama noqonayaan.
Midaa waxuu dhahaya, war ninkan kii wale maaha, intaad u wadaa oo dhah war iska dhaaf, waa mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye. Saasay isku qanciyaan. Marka dadka dhanoo meesha aadaya, aniga ninkiiba fikrad ka soo horjeeda Xamar ma uusan tegi karin.
Marka taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada mar walba waa ku dhex jireen shabaab suud gashan.
Xilalay ka hayaan dowladda mar walba, mar walba xilalay ka helayaan. Maxaa yeele fiiri, ninka dowla waxaynaba kala gara karin dadka Soomaalidu in aad nin madaxa aad ku naqata mucaarad ee meesha ka ridato, inaad Shabaab u marto hadday timaado inaad adigu aad tahay ninkii ma taqaannaa berrita la dilayaba ma fahmayaan. Waxay rabaan xoogga Shabaab inay inta isticmaalaan madaxweynaha dilaan amba ridaan, ay kadib iyagu ma taqaannaa mid macmala haddana ma taqaannaa oo meesha kasoo baxa. Dowlad Soomaaliyeed saasaa lagu diiday. Waxaana diidaya dadka oo go'aanada leh oo xildhibaanaday ku jiraan.
Marka ilaa 2005-tii, 2006-dii Fakarka noocaas oo ah in dowladda la fashiliyo.
La fashiliyo gudahay ku jirta.
Waa jireen dad shabaabka ka mid oo dowladda ka mid ah marka, dowladda ka tirsan Oo xukunka raba saas inay ku gaaraan.
Mar badanna waa ka hadla.
Waay, waxaa su'aal mudan marka oo laga yaabaa
Hadda waa markii ugu horeyso arrimo amni, arrimihii argagixisada la dagaalanka haddaa weligeer la ansixiyay. Intaas haddaan geyna weligeen wayna la kusoo celaya majority-ga Shabaab.
Baarlamaanka la mariyo waa la diidaa.
Ha, ma socayso.
Hadda ugu horeyso dowladda.
Haddaa ugu horeysa dowladdan ay hirgelisay.
Waay, su'aalaha isweydiin mudan markaan, Bashtoore, jabhada kastoo dagaalama caalamka waxaa la yaqaanaa inta badan laba garabaa laga yaqaanaa: garab dagaalama oo jabhad ah oo hubaysan iyo garab siyaasi ah oo hoggaan ah. Shabaabka garabkooda jabhadda waan aragnaa, garabkooda siyaasiga xaggee jira ee hoggaanka haya?
Wuxuu joogiyaa dowladda ku dhex jiriya.
Sidee ugu dhex jiraa?
Waa kuwa dhaqa, kuwa maaragtay, mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee xildhibaan aan dhacayn maaragta.
Oo baarlamaan ku jira.
Ha, abadkiis dhacayn. Siyaasaddu soo kaltan ma leh, soo mar laguma fayl garoobo ya. Xildhibaanka aan dhacayn waxa waaye waa xildhibaankooda.
Saa sidee ku noqon karaa xildhibaankooda?
Wuxuu ku naqan kariya, wuxuu ku naqaa haddii aad adigu Shabaab ku tiirsan tahay ma lagula tartami karo, ergadaa diliya.
Sideedaba.
Sideedaba, ha, ergadaa diliya.
Kursiga bannaan ku yaala.
Kursigaagu banaanka u yaala.
Ninkaad isqabataan waa maqan yahay.
Ha, adigu Ilaahay ka cabsamaysa inaadan wax u daran aadan go'aamihayna waa ku ogyahay Shabaabku. Ninkaasaa i dhibaaha layga qaarajiyaad leedahay.
Marka dad badan oo siyaasiyiin la dilo waa arrin siyaasad la xiriirta.
Saasay ku dhimaan meeqaa ku dhiman.
Marka hoggaanka siyaasadda Shabaab dowladdu ku dhex jira.
Ha, waa kuwa inay wax ku naqdaan raba oo inaan laga adkaan raba.
Waa Waay, waxaad tiri xeerkii la dagaalanka argagixisada, sharcigii NISA ee ahaa, Shuruucdaasoo dhan maxaa hadda loo meel mariyo waayada hore loo diiday?
Waxaas weligood waa la hortaagay. Hadda Waxaa yimid madaxweyne ay ka go'an tahay oon ka waabahayn oo haddii mataqaanaa arrinkaas la meel marin waayo dadka diiday inay Shabaab yihiin u aqoonsahay. Aniga hadda waxaad ka soo qaaday jabhadii oo waxaan ahaa Siyaad Barre antiga ku ahaayo oo adiga ama SNM naqda ama SSDF ama USC. Marka aan idhaahdo Shabaab ha lala dagaalamo, aniga wuxuu rabiyaa hal ay dhihi jiray inuu deegaankiisu inta xor u noqdo kadib uu soo jabhadiyo dowladda uu rido. Marka dhanna in Shabaabku kaa heesto, dhanna dowladdu ay ku caburiso, waa kuugu talagalnaa lay dhahay.
Ragkaas horjeeda ku dhahay.
Raggaas iga soo horjeedaa dhahay.
Inaad dagaal gasho, Shabaab la darirtaa la diidan yahay.
Aan la diidan yahay Shabaab halala diriirada aan leeyahay. Waxaad rabtaa adigu inaad qabiil keentaa lay leeyahay. Shabaabka iyo qabiilka, Shabaabkaa fiicanay ku leeyahay.
Sideedaba.
Sideedaba. Maxaa yeele fiiri, haddii qabiilku uu xur naqdo, soo wax loo doona ma soo siyaasadda iyaga loo raadi ma.
Go'aan ku yeelan maayaan, ha. Talada yeelanayaan.
Aniga iyo adiga waleen qabiilku inama yaqaano oo sem labada igaaro ka dhalata oo leema nihin kow rabo leen u coday ma, taasaa la diida.
Marka inuu dhulka xoroobo, dadaa kuraas helayn.
Dadaan kuraas helay.
Oo Shabaabka hadda kuraas ku hela.
Oo Shabaabka aan weligiis ku weyhin intuu nool yahay oo dayr laysku ilaaliyo lama taqaani dirbi laysku ilaaliyo. Dirbigan adiga hadda ma ogtaa xabad hadday xagga kasoo dhici dirbiga haddaad weheshato waleen duudkaaga uma qabtid inaan xabada kugu soo dhacayn. Dayrki waaye siyaasiyiintaas, ha, dayrka waaye.
Waay, marka caqabadaas ayaa dowladda gudaheeda waagaad wasiirka Ayaad la kulmaysay, tiina weli waa taagan tahay.
Ilaa hadda ilaa hadda waa jira. Ilaa hadda waa taagan.